بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله. Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala, na soo waafajiyey nana soo gaarsiiyey bishan barakaysan ee Ramadaan. Saan la socono walaalayaal, Ramadaan ayaa noo dhashay oo caawa kow ah. Bishii khayrka badneed ayaa noo dhalatay, bishii barakaysneed ayaana soo gaartay. Waa marti in badan aanu sugaynay, waa marti hilow fiican oo dheer aan u qabnay. Rabbi ayaa ku mahadsan samo io salaama nagu soo gaarsiiyey. Bishaan oo kale marka la gaaro, dadka muslimiinta farxad iyo raynrayn bay galaan, indhahooda gobolkood ilinyo farxad leh ka qubata. Waxaan leenahay marxaban yaa Ramadaan, Ramadaanow noo soo dhowow. Ramadaan waxaan leenahay, Rabbina ka baryaynaa subxaana wa tacaala, bacdamuu samo iyo khayr nagu soo gaarsiiyey, inuu samo noogu dhammeeyo, annagoo ka ajir gurubsanay, annagoo dembi dhaaf ka helnay, annagoo qooraheenna naartana loogaga xoreeyey. Bacdamay xaaladdu saa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan in badan u mahad celinaynaa. Salafkii hore soonyaqahaniinta 6 bil bay bishaan oo kale inuu Ilaahay sama ku gaarsiiyo ka baryi jireen. 6da bilood oo kalena waxay Rabbi ka baryi jireen soonkii ay soomeen inuu Rabbi ka aqbalo subxaana wa tacaala. Saasoo kale ayaan Ilaahay ka baryaynaa annaguna. Soonka aan soomayna kolley ma aha soonkii Alla agtiisa xasanaadka faraha badan looga helayaye, fadligiisa iyo manigiisa inuu nooga aqbalo, taqsiirkeena inuusan noo fiirinin, sida aan annagu u mucaamaloonayna inuusan Ilaahay noola mucaamaloonin, oo gefkeena uu saamaxaad noogu bedelo, xumaanteena uu dembi dhaaf noogu bedelo, gaabiska iyo gaboodfalka aan la nimidna Ilaahay noo asturo, korna noogu qaado xasanaadkeena. Meel walba oy muslimiintu joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkugu tahniyeynayaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Muslimiinta meel walba oo ay joogaan, Ilaahay ha ku ciseeyo, Rabbi ha ku sharfo, eryada iyo dhibaatada cadowgee dul saaranna Rabbi ha ka qaado subxaana wa tacaala. Khaasatan shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaan Alla uga baryayaa bishan barakaysan ee Ramadaan kuwo waajibkeeda guta, sidii loogu talagalayna u guta, inuu Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan idinkugu tahniyeynayaa, idinkugu hambalyaynayaa bishan barakaysan ee Ramadaan, quduumka ayna soo quduumtay, na soo gashay. Ilaahayna waxaan wax badan ka baryayaa Ramadaano fara badan, dembi dhaaf aan ku helno, Leylatulqadri aan ku waafaqno, na loogugu dembi dhaafo, qooraheenna naartana loogaga xoreeyo, inuu Rabbina gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Qof kasta oo dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, qof kasta oo jiranoo xanuunsanna caafimaad taama Allaha siiyo, waddankeenna qaas ahaana amni iyo salaama Ilaahay ha isugu daro subxaana wa tacaala. Dhibaatadana haysatana Rabbi ha naga rafaco. Hanii'an lakum, huma hanii'an lakum, huma hanii'an lakum. Bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa noo curatay noona dhalatay, Rabbi subxaana wa tacaala khayrkeeda iyo wanaaggeeda Allahna waafajiyo, dhibaatadana Allah naga qaado, soonkana Allah naga aqbalo. Inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jirana, wixii muxaadaraad ah, fadaa'isha soonkii, wixii la mid ah, tartiib tartiib baan u soo gudbin doonaa haddii Rabbi idmo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Wabarakaatu.